Waxaan ka soo baxnay, sida ay sheegeen saaxiibadayda iga horreeyey, degmooyinkaas dariskiin ah. Waxaan u soconnay duruufaha aad ku jirtaan iyo xaaladaha dagaalka ku jirtaan inaan qaybteena ka qaadanno, inaan qalbigeenna idin keenno. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oon jiidda hore ugu tagnay. Waxaan wadnay wax yaroo agaba oon badnayn, laakiin waxa badan iyo waxa yar macnama sameyn. Waxaa macna sameeya quluubta iyo qalbiga iyo inaan la damqanayno duruufta iyo howlaha aad ku jirtaan oo ah howl aad iyo aad u dhib badan oo aan dhihi karno ma ahan howl qabiil leeyahay ee waa howl qaranka Soomaaliyeed leeyahay. Waa howl lagu difaacayo diinta, dalka iyo dowladnimada. Dhowrkii bilood oo la soo dhaafay dagaalkaasi waa socday, meeshuu ka bilowday, dadka ka qayb qaatay, ilaa hadda dadka u taaganna ma rab inaan ku noqdo, waa laga sheekeeyey. Sida hore loo sheegana, Shabaab 2009kii bilowgeedii ayuu gobolladan noogu yimid. Dadka halkan fadhiya iyagoo hal tiima ayay la wada dagaaleen. Soomaalidii maalintaa joogtay iyo dowladdii maalintaa joogtay, si aan anagu u aragnay nimankaas hadday nool arki lahaayeen, dhibka uu maanta Soomaaliya ku hay kuma hayeen, laakiin waa la sahladay. Halgankii marka maalintaas annagu aan bilownay, inkastoo wax badan qabtay, deegaano badani ku soo moodeen, lagu soo dhaqmay, waxaan isleeyahay halgankan dambe hadda la yidhahdo halgankii Cali Jayte ayaa kana sii badan. Maxaa yeelay dowladuu helay Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed oo kacana waa helay. Shabaabka maanta joogana saddex maada awooddooda ku soo aruurtay haddaba saa ujeedaan. Waa marka koowaad waa falaanful iyo sixir ay isticmaalaan. Midda labaadna waa qarxaas hadda aad maqlaysaan oy muddooyinka qarxinayaan. Midda saddexaadna waa ilmo caasi waalideyna oy dadkeenni ka dhaceen oo ay qarax ku soo xirayaan, inta weliba darooga siiyaan. Waa arrin aad iyo aad looga xumaada xaqiiqdii oo dhibaatadeeda leh. Dadka halkan fadhiya iyo dadka Soomaalida oo maqanna waxaa ku waajib ah in nimankaas dalka laga qabto, dadkan laga caymiyo. Ankee maahan sunna, waa waajib muqadisa wa. Maxaa yeelay ciddaan waxba kuu reebayn, oon diin kuu reebin, oon derisnimo kuu reebin, oon dal kuu reebin, inaad la diriirtaa waajiba. Maanta waxaan ogahay anugu Shabaab waxay dareemayaan saddex culays. Koo, waxay dareemayaan cabsi isu socodkooda ah, waa kuwa waddooyinka hadda waddooyinka jaraya. Laba, waxay dareemayaan dhimasho. Awal dadka ayagaa dili jiray, hadda laakiin iyaga in la dilaa soo baxday. Awal ayaga waxaa ka dhiman jiray hal wiil oo caasi waalideena oy dadka ku qarxiyaan. Hadda laakiin amiiradii dhimanaya, ciidankiyaa dhimanaya, duruuf adag iyo walwal ay ku jiraan. Midda saddexaadna waxay dareemayaan dhaqaalihii oo ay dowladdu culays badan saartay, saan aaminsannahay. Waana meesha keliya aanu aaminsannahay Shabaab haddii lagala diriro Shabaab inuu dhimanayo. Dowladda marka waxaan leeyahay Soomaaliyeed, ciidankii qaranku waa joogaa waddanka, shaqada waa ku jiraa. Dadaalka aad wadaan oo xagga ciidamada iyo dagaalka siyaasadda ee dhaqaalaha iyo arrimaha kaleba, waxaan leenahay waa inaad laba jibaartaan. Dalku dowladuu leeyahay, dowladdu leeyahay dagaalka liidka ah, laakiin dadkeena halka fadhiya iyo dad badan oo Soomaaliyeedba, dowladda maanta jirtaay keligeed kuma filla duruufaha maanta dalka taagan. Nimankeenana waa la ogyahay, wax ay yaqaanaan oo aan xabad ahayn ma jirto, aqli kale ma leh. Maxaa yeelay saddex qolay ka kooban yihiin: qolo fikirkan soo dhoofisay oo dalka keentay, qolo u fadhisa meel oo maafiya ah oo dadka dhiiggooda ka ganacsada oo amiirada la baxay iyo daalimiinta, iyo ilmahan qamarka la cabsiiyey. Intay ka kooban yihiin. Dadka qaar waxay dhahaan markay hadlayaan waa khawaarij. Anu waxaan aaminsanahay khawaarijtu waa ka liitaan. Khawaarijtu xilligii uu joogay Sayid Cali waxay la diriri jireen maamulka, laakiin kuwan waxay la dirirayaan nolosha ummadda. Shacabkay dilayaan, gabdhahay dilayaan, ilmahay dilayaan. Nimankaas waxay la diriri jireen nimanka maamulkaas la diriri jireen. Khawaarijta kun maray ka xun yihiin. Anu marka Shabaab wax walba oo Ilaahay koonkan keenay inay ku xun yihiin aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay oo kale, haddii Ilaahay idmo, dadka Iyo dowladda Soomaaliyeed way maanta abaabulani, Shabaab waa ka adkaan karaan. Ilaahayna dulli inuu nabado waxaa weeye dhici mayso, ma dhacayso. Markii qofku markuusan meelna ku roonayn, Ilahay ummaddiisa uga tegi maayo. Arrinta Shabaabka intaasaa raba aan uga baxo. Aadaa u mahadsantihiin. Xilli colaadadaa lagu jiraa, warka waa dheeraynay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay idmo inaanan markii koowaad ee aan nimaadno Maxaas aysan noqon. Ciidan iyo calaf waxaan haynay waa keennay, waxa dambena waa soo daba dhigaynaa. Dagaalkuna jiidan keliya inuu soo noqon ayaan rajaynaynaa maalmaha iyo asbuucyada soo socda. Aadaa u mahadsantihiin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.